Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Idil ahaantiinba nabad daawadayaal. Halkaanu ku sugannahay waa stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dood ku saabsan dhibaatooyinka shilalka baabuurtu ay ku hayaan bulshada. Doodani waxay gala qaybgalaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda, ciidanka, arrimaha bulshada iyo darawaliinta. Aan ka bilaabo koonaha, aan Siciid idhaahdo si kooban dadka isku bar, magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, amaa bacd. Anigu waxaan ahay Siciid Nuur Jaamac, isla markaana waxaan ka socdaa hay-adda horumarinta wadooyinka. Waxaana nahay madaxa gaadiidka iyo qalabka dhismaha ee hay-adda horumarinta wadooyinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay taliya xigeenka laanta galbeedka ee nabadgelyada wadooyinka. Magacaygu waa Cabdi Saleebaan Cilmi.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdi.
Waay, bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Amaal Cilmi Ibraahim. Anigu waxaan ahay macalimad, waxaan kaloo ka shaqeeyaa arrimaha bulshada.
Aad baad umahadsan tahay, Amaal. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Cabdi Xasan Bare, waxaan ahay darawaliinta gaadiidleyda ah ayaan ka socdaa.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada doodanaynu bulshada kaga wacyigelinayno dhibaatooyinka ay leeyihiin shilalka baabuurtu. Aan ka bilaabo Siciid. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo Siciid, shilalku dhibaatooyin badan ayay ku hayaan guud ahaan Somaliland, oo naf iyo maalba leh, oo muxuu ahaye dhaqaalihii leh, oo dhan walbay naga saameynaya. Marka waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maxaa idinka qorshaysan sidii shilalkaasi loo dhimi lahaa ka hay-ad wadooyin ahaan?
Kow, waxaanu wadnaa imika barnaamij wacyigelineed oo aada iyo aada muhiim bulshada uga ah, oo telefishinada iyo idaacadaha laga sii daayey. Sidoo kale aanu usoo bandhignay dadweynaha ama magaalooyinka udhexeeya Hargeysa ilaa iyo Kalabaydh, taasoo ay fulinayso hay-adda maxalliga ee la yidhahdo Wybir. Taasaanan insha Allahu tacaala aan dooneynaa inay wacyigelinta dadku si fiican noola fahmaan ilaa iyo Kalabaydh iyo inta udhexaysa Hargeysa, hadday tahay Gabiley, Arabsiyo, Abaarso, ilaa Kalabaydh magaalada lafteeda. Waxaan iskugu yeedhnay barnaamij halkan kale way iga daawan doonaan. Kulan dadweynaha loo qabtay. Kulankaa dadweyneha waxyaabihii Wybir ay ku wacyigelisay, oon halkan aada iyo aad hay-adda maxalliga ah ee White Beer aan uga mahad celinaya barnaamijkaas sida fiicnayd, quruxda badnayd ay usoo tabiyeen, inay barnaamijkaas si fiican ay u dhugtaan. Halkanna aan uga mahad celinayo iyada lafteeda hay-adda Wybir barnaamijka, maadaamaanu babligyo waaweyn ama kulamo waaweyn oo degmooyinka iyo tuulooyinka aanu kasoo qabanay. Waxaan isleeyahay si fiican baa imika laisula fahmay sidii loo yareyn lahaa ama khatarta ay keento baabuurta iyo wadooyinka xun. Barnaamijka Wybir ay waday muddada dheer waxaa iska kaashanayay oo ugu horreyn waday hay-adda horumarinta wadooyinka RDA, iyadoo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-adda caalamiga ah ee GIZ ayaa barnaamijkaas si fiican u maalgeliyey. Marka bulshadu si fiican baan filayaa inay waxtar le uga soo baxeen.
Waa hagaag. Markana aan u wacdo xagga iyo Cabdixasan. Cabdixasan, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo bal inaad bulshada u sharaxdo qaladaadka ay sameeyaan darawaladu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaladaadka darawaladu sameeyaan horta waxaa weliga badan inay magaalada ku dhex socdaan iyo inay magaalada isku dhex dhaafaan iyo inay meelaha isgoysyada ah ee dee ciidhiga ama gooladaha xaafadaha dhexdooda ay xawli ku galaan, ayagoo si xawliya u socda. Qaladaad badan oo noocaas ay sameeyaan iyo in magaalada dhexdeeda isku dhaafaan, gaarigii steerkii xaggan ku loonay wadadii arkaynin, inuu si deg dega gaari kale gaariga u garab geliyo, inuu markaba dee mobil isagoo haysta meel galo. Markaa dee mushkilaha ay sameeyaan darawaliintu waa waxyaabahaasay u badan yihiin, iyo sigaarka iyo qolada jaadka iyo dee sigaarkan iyo jaadka faraha badan iyo isagoo ninkoo dee xalolol qaylay inuu maanta gaari kaxaysto qaadiraysan ama dee wax cabsan, inay dee waxaa joojiyaan markay dee ay shaqeynayaan oo dee birbirihii iyo markuu gaarigu beydhayo shidaan calaamadihii leexadka sheegayey, markuu xaggan midigu beydhayo, bidixu beydhayo, inuu dee calaamadaha shido oo gaariga kala arko kuu dhaafayo intuu u jirsanayaa, inay dee noqoto magaalada lafteeda inuu ugu yaraan 3 mitir dee u jirsado ama 2 mitir, kastoo wadada jam tahay magaaladii, haddana waa inuu gaariga dee space u dhexaysiiyaa. Ila gaariga wax kadisu iska taagi karaa, qof baa hormari kara, gaari kale ku dhici karaa, deetana wax oo dhan baa iswada jiiraya ma isdaba socda. Marka waa inuu space sameeya horta isagu ku badbaadiye, kan ka dambeeyana waa inuu intaa in leeg sameeya, waa inuu dhistan ay isku badbaadiyaan sameeyaan oo ugu yaraan saddex tallaabo ama afar tallaabo inuu jirsadaa gaarigu gaariga ka horeeya.
Aad baad umahadsantahay. Aan taliyaha kusoo dhaweeyo Cabdi Saleebaan oo aan weydiiyo dhibaato intee leeg bay shilalku ku hayaan, taliya ku-xigeen, bulshada.
Wallaahi horta waad mahadsantahay, Seynabey. Gaadiidku dee dhibaatadu waddanka aad bay ugu badan tahay, taasoo ay wada xubooyin iyo kolley aqoon darro darawaliinta dambe oo gaadiidka ku badan wadistooda oo aan sharciga aanu bislayn. Kolley annagu dee waxba yaalo fara badan baa jira. Marka waxa weeyaan dee kolley in taxadir la sameeyo oo dadka la wacyigeliyo oo loo sheego sida dee yacni looga taxadiro dhibaatada ay bulshada gaadiid ku hayaan, hadday darawaltay iyo hadday ciidantay iyo hadday nabadgelyada waddooyinka tay iyo hadday gaadiidka tayba, ayuu maan usoo jeedinayaa dadweynaha.
Waad mahadsan tahay, Cabdi. Dib baan kugu soo noqon doonaa. Taliya ku-xigeen Amaal baan markan kusoo dhaweynayaa. Dhibaateynta leg bay shilalka baabuurta ku hayaan bulshada?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Adoo aada inoogu soo koob.
Run ahaantii, Saynabay, dhibaato aada u fara badan bay ku hayaan shilalka gaadiidku bulshada, waayo waad aragtaa xaaladaha wadankeena jira, wada yaraan, wada xumaan, dadkii oo aqoontii darawalintii oo aqoontii waxaan ku aqoontoodii liidato, dadkii oon u bisnayn iyagu qudhoodiyo waxaan ku yiri taxadirkii ku yaryahay oo wacyigelin badan qabin. Markaa sababo badan oo iskaashaday aawadood shilalku xoog bay u badan yihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Mar kale aan Siciid dib ugu noqdo. Siciid, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo dhibaatadaasi shilalku baabuurtu qaybintee, wadooyinku qaybintee leeg ayay ka qaataan in shilal fara badan sanad walba lasoo gudbiyo ay dhacaan?
Wallaahi kolley wadooyinku imika sanadadii ugu dambeeyey, anagu ka hayad wadooyin ahaan ama ka wasaarad gaadiid iyo horumarin jidad ahaan, wadooyinkii aad baa loo dayactiray. Beryihii hore way ka dhici jireen oo shilal badan bay wadooyinku sababi jireen, wada xumada iyo godadka faraha badan ee ka samaysmay. Haddase laakiin imika waxaan filayaa in laga raystay wadooyin fara badan oo dayactir lagu sameeyey, hadday tahay Berbera Hargeysa iyo haddii ay tahay Boorama Hargeysa, intaba wadooyin wanaagsan oo si fiican loo dayactiray baa aan ku sameynay ka hayad wadooyin ahaan. Marka waxaan filaya inay shilalka imika wadooyinku inaga soo yaraanayaan imika, marka aynu u gudbi doono sidii aan u tayayn lahayn gaadiidkeena iyo darawalinteennaba.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Siciid. Mar kale aan kusoo dhaweeya taliya Cabdi Saleebaan, taliya ku-xigeenka laanta traafiga ee galbeedka. Aan weydiiyo, marna qiimeyn ma lagu sameeyey shilalkan iyo qiimeyn inta badan ma lagu sameeya si dhibaatadan joogtada wax looga qabto?
Aad ba ha waanu ku samaynaa annagu wixii dee annaga awooddayada ah waanu ku samaynaa. Way jiraan, sanad walba waa la qiimeeyaa gaadiidka shilalku wixii ay sababaan dhimasho iyo dhaawac dad iyo naf iyo maalba.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo Amaal oo ka socota qaybta arrimaha bulshada, bulshada lafteedu door intee leeg bay ku leedahay shilalkan dhacaya?
Qaybta ugu weyn, qayb way ku leedahay bulshada lafteedu shilalku inay dhacaan, waayo dee dadku giddi waa isku wada dareen badidoodu. Darawalkan qaldan waxa uu ka yimi dadweynaha wadada marayuu ka yimi. Dadweynaha qudhoodu uma qabaan in gaadiidkan jidka maraya uu waxyeelo gaarsiinayo, mushkilada ayaga ku filan. Qof waliba waxaad arkaysaa isagoo taleefon ku mashquulsan oo howl maalmeedkiisii hawshii wata, una qabin taxadir, una qabin in gaarigan waxyeelayo, taxadirna aan sameyneyn, tabaabusho naftiisaana aan ku jirin. Taas waxay keenaysaa gaadiidkii wadadii ku caqabadaysnayd, darawalkii qaabkiis tababarka aan qabin iyo dadweynihii markay isla falgalaan in ay magaranaysaa shilkii uu sahlanaado. Markaas waxaan odhan lahaa xataa intaasoo shil oo isugeynahoo dhacay, xataa dadweynuhu ay taxadar qabaan ku dhowdu, in shilalka badanaa may dhaceen oo waxa darawalkan dee magaranaysaa hawlihiisa ku mashquulsan. Dadweynuhu hadday taxadar ka qabaan oo ay jidkii sii baneeyaan, isagunbaa hawshiisa iska sii wadan lahaa, jidka toos buu mari lahaa. Markaa dadweynuhuna qayb bay ka yihin.
Aad baad umahadsan tahay, Amaal Cilmi Ibraahim. Mar kale aan kusoo dhaweeyo Cabdi Xasan Bare oo qaybta darawalada inagala jooga. Daawadayaal, markasta waxaan idin xasuusinaynaa inaynu ka hadlayno uun sidii waxa bini-aadanka ka imaado loo yareyn lahaa ama in qofku dhayalsado mas-uuliyadda saaran. Mar kale aan ku noqdo Cabdi Xasan Bare, aan weydiiyo, darawalka laftiisu qayb intee leeg buu ka noqon karaa shilalka?
Wallaahi waad mahadsantahay walaale. Darawalku horta qayb badan bay ku leeyihiin accidentka. Darawalku waa inuu marka hore taxadiraa, isagu ogaado horta gaarigan inuu isagu dilaya intaanu cidba ka badbaadin, markaasuu dadka kalena ka badbaadin karaa. Darawalku Haddii aanu isagu taxadir badnayn dariiqyada markuu gelayo, dadka hor socdo, kuwa ka dambeeya, kuwa hareeraha ka maraya, muraadaha gaariga haddaanu eegin oo aanu walba dhinac eegin, dadkii ma badbaadin karo. Isaga laftiisa hadday abuuri karaya inuu shil sameeyo. Markaa darawalku waa inuu foojigan noqdaa, wada hareerihiisa eegaa, hortiisa eegaa, gaariga ka dambeeya eegaa, dadka wadada kusoo dhacaya, ka wadada ka tallaabaya, ilmaha yara soo cararaya, qofka waalan, dee dad badan baa dee isticmaalaya wadadii. Markaa darawalka qaybaha ugu badan buu leeyahay haddii aanu taxadirin inuu shilka ka sababo.
Aad baad umahadsan tahay. Mar kale waxaan doonaya inaan dib ugu noqdo Siciid oo inagala jooga hay-adda horumarinta wadooyinka. Ka hay-ad ahaan, shilalkan tirada badan leh ee sanad walba soo noqnoqonaya, maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan ugu horeyn inaanu dayac tirno dhammaan wadooyinka isku xidha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, sida imikaba socotaan horena uga dhawaajiyey. Iyo qodobka labaad oo ah inaan bulshadeeda wacyigelino, ka wacyigelino dhibaatada iyo khasaaraha ay keeni karaan shilalku, taasoo naf iyo maalba aynu runtii aynu kaga dhibaato weyn kala kulmi karno. Waxaa kaloo iyadana nooga meel yaala inaan wadooyinka waaweyn la isticmaalayo qaab standard u dhisno, standardka laftiisana ay la socoto calaamadihii iyo meelihii dadku marayeen in wadadaasi ay yeelato, meeshii baarkinka hadduu gaarigu ciladoobo amba ay dadku ku nasanayeen in la sameeyo, meelihii laga gudbiyey xayawaanku ka gudbiyey in la sameeyo, meelihii dadku ka gudbiyey in la sameeyo, magaalooyinka markay dhex marayso in calaamadihii iyo boorarka waaweynaa in loo sameeyo, in wacyigelin xoog leh aanu insha Allahu tacaala bulshadeeda usoo bandhigi doono sida imikaba socota oo brograamo badan oo wacyigelineed aanu samaynay. Markaasaan odhan karnaa kolley waa laga reysanayaa ama shilalku waa yaraanayaan. Sidoo kale iyadana waxaa jirta program weyn oo hay-adda ay wado iyo wasaaradda horumarinta jidadka iyo wadooyinku, taasoo ah in baabuurtii dib loo tayeeyo oo geerashyo iyo la mariyo 3dii biloodba ama sanadkiiba waqtiyada laysla qaato, in iyadana baabuurtii qualitygooga ama tayadooda dib loo eego, in iyadana la miishar gareeyo amba la qiyaaso baabuur walba tankiisa iyo waddada loogu talagalay inuu maro.
Aad baad mahadsan tahay mar kale, Siciid. Aan kusoo dhaweeya Taliya Cabdi oo aan weydiiyo, ma jiraan shuruudo xadidaya muxuu ahaaye shilalka oo caalamiya oo lagaga hortegi karo?
Kolley annaga taraafik ahaan waxaa nooga qorshaysan dee qodob baan ku shaqaynaa, xeer baan ku shaqaynaa, xeerka nabadgelyada wadooyinku hadday xawaaro tahay iyo darawaliintu haddii Ilaahay ku ronyay dee socodka gaadiidka miyi iyo magaalada way kolley way qeybsan yihiin oo dee xawaara loogu talagalay qodobada had iyo jeer 57 oo kale iyo qodobkan 75 oo kale waa 75, waxa uu ka hadlaa xawaaraha gaadiidka. Magaalada 80 markuu ka baxo wax ka badan dee inta badan kuma socdo, ilaa 80 ayaa loogu talagalay oo uu tilmaamayaa. Waa yani magaalado kale 30, calaamadaha dee ku yaala magaalada dhexdeeda 30 baa lagu socon karaa ilaa iyo wax ka yaroo ka hooseeya, waayo gaadiidkeena iyo dadkeenu afku isku hayaa, meel ay yani ku kala fakaag helaan ma laha. Dadku had iyo jeer dee darawaliintu dee way isku dhex jiraan oo darawaliin waayo aragyaa oo dee gaadiidku uu cabiriyey socodkiisu amba heelka uu maraya. Markaa waxaad arkaysaa gaari gaari afka ku haya oo uu telefoon ku hadlaayo, darawalka ku sheekaynayo, waxyaabaha yani shilalka dhaliya oo uu ku warrayo gigtii uu gaariga ka dhuftay. Yani intuu u jira gaariga dee xeerku wuxuu dhigayaa 5 mitir wax ka yar inaanu gaarigaas gaariga si uu ka badbaadiyo dee gaariga ka horeeya ayaa dee loogu talagalay inay ku socdo oo gaariga u jirsado. Inagu had iyo jeeraale darawaliinteena uma bisla, waxay u badan yihiin waxaad oranaysaaba gaadiidkan yaryar iyo dee darawaliintu waa wada socdeen baad oranaysa, oo yacni aqoonsi amba dee waa aragnimo hore uma leh. Dukaanka oo kale markaad aragto waxaad oranaysaa wuu la socday ma darawaliintu dukaanka, yani waa wax lagu dhistinka, yani inta darawalnimadu aqoon ma laha inta ay dhibaata ka dhici karto. Taxadir waa in qofku darawalku mar walba ku xisaabtamo, waa laban dhafar dhowr, waa inuu darawalku nin soo jeeda ahaadaa, waa inuu wuxuu dambiga ku gelayo dee aqoonsanaadaa, uuna moobal ku hadal, uu beel ku xidhay. Waxyaabo badan baa inaga maqan oo darawalinteena ka maqan. Darawal iska salaafaynaya dalkaysaa oo dee aan beel xidhnayn oo aan waxaad arkaysaa muraayad iska xidhan oo aan dee dhakhtar u qorin, waxyaabo badan oo dee aan fulin baa jira. Xeerka nabadgelyada wadooyinku waxyaabo badan buu ka hadlaa, waa 113 qodob oo aan ku shaqayno. Waxaa laga yaabaa dee dhammaan dambiilayaalba weeyaan dadka aad magaalada iyo darawalintu.
Dembi fartu dhaqaaqaba dembi buu gelayaa ku jira. Oo yani waxa weye xeerkii in la adkeeyo marka la doonayo waa in dee ganaaxiisii la adkeeyo oo qofku dee uu dareemo inuu ciqaab mudanayo hadduu waxaa yani tallaabadaa loo dowladdu ay iscayintay uu dhaafo, waa inuu ciqaab mutaa qofku ya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar kalean Amaal kusoo noqonaya, waxaan doonayaa inaan weydiiyo, maadaamay ka socoto qaybta arrimaha bulshada, saameynta ugu badanina ay bulshada gaadho, dhibaato intee leeg bay kala kulmaan caruurada iskuullada dhigtaa, dadka dhakhtarada jooga oo kale, muxuu ahaye, darawalada iyo shilalkan dhacaya, siday bulshada u saameeyaan?
Run ahaantii Saynabi, waa qodob aada u muhiima baad weydiisay. Haddii aan soo qaadano fariinta koowaad horta ee aan bulshada u diraya waxay tahay in ay taxadar u yeeshaan gaadiidkan iyo hababka wadooyinka loogu gudbo, inagoo gudageli doona. Saameynta ay ku yeeshaan waxay tahay horta dhibaato fara badan baa uga timaada. Haddii aan soo qaadano dadka cusbitaalada yaala ee beeshinka, dee naxdin baa ku timaada gaadiidkan oo hoon iyo dawano kale nooca bay ku tumaan horta nimankan darawaliinta ee aqoonta badan lahayn. Taasi waa taa. Caruurta iyo dadka waayeelka ah ee jidka ka gudbaya iyadana dhibaata ayay ku tahay, waayo ma xaq siinayaan mana ka joogsanayaan gaadiidkii, oo ka gudbidii wadadu caqabad fara badan baa kaga imanaysa, oo waxaa laga yaabaa in dadkiina aanay u tababarnayn habkii looga gudbayay wadadii, oo ay gaarigii inuu guran yahay baa laga yaabaa, in dhinacan keliyaata inuu iska eego oo aanu labadii dhinac eegin, isagoo dhinac keliya iska eegay waxaa laga yaabaa mid kale goolad kaleo ku cabiran ama haadkii kale ku cabirnaa inuu gaari kale uu daf soo idhaa, oo halkaasna qofkii weynaa itaalka daraa, ilmihii yaraa ee ardaygahaa, xoolihii marayey uu halkaas shil uu ka dhaco.
Aad baad umahadsan tahay. Mar kale waxaan ku noqonayaa darawal Cabdi Xasan Bare. Waxaan doonayaa muddo badan dooda daawadayaal ka hor ayaa dadka igala soo qayb galay dooda ee sharafta badan le waqtigooda uga mahad celinayo, wada sheekaysi baana sii dhex maray. Markaa khabiirka darawalka muddo badan buu gaari soo waday, gobollo kala duwan buu u baxay. Dhibaatooyinka soo wajaha darawalka ee aanu ugu talagelin maxaad ka xasuusan kartaa, maadaamaanu in badan sheegaynay dooda dhexdeeda in dhibaato darawaliintu ay iyagu sameeyaan ay sababaan, waxaa jira kuwaana iyagu ugu talagelin, marka maxaa kamid ah?
Hade waxa aan ugu talagelin waa inta badan accident bay noqotaa waxaan loogu talagelin. Laakiin adigu markaad imika dee socoto, qofkii marmar dee maskaxtiisa baa yar tagaya, maskaxdiisa way yar baxaysaa, waxaanad ugu talagelin baa si degdega kugu imanaya. Marka matala waxa laga yaaba qofku inuu qaylayo, gaari ku dhex qaylayo ama sigaar ku dhex cabayo. Haddii uu sigaar kaa shido, waxa laga yaaba inuu sigaarka ku dhaco, kuma talagelin, deetana inuu boodo gaarigii badda sii daaya, gaarigana xawaaro saaray, xawaaro ku socdo, highwayna haysto. Marka dee dhibaataan ugu talagelin baa ku dhacaysa, ama gaariga accident buu gelayaa, wuu la dhacaya, ama cid buu waxyeelayaa. Waa dhibaatooyinkaan loogu talagelin. Ama biyaha aad cabaysa ama caagadahan halkan la dhigta inta badan ee biyaha ayaa cararo oo hoos gala qaybahan bareeg iyo waxaan, deetana wuxuu sameynaya iska qabo, intuu ku fooraro ayaa dee gaariga khadka ka baxaya. Accident waxa ku dhacay waa one second, waa ilbiriqsi. Markay wax dhacayaan waa ilbiriqsi. Markaa dhibaatooyinka moobiladan oo kale ayaa dee dhibaatooyin badan ku haya darwalka. Adoo iska socdo oo ay moobilka soo dhacaya, qofkii wuu qabanaya moobilkii. Markuu qabto qofkii uu moobilkii ka qabto, isla markaba wuxuu keenaya inuu damiska halkii uu marayay iyo waddadiiba ka baxo oo qofkii la qabsado. Marka qofkaasi dhibaatadu ku keenaya waxa weeyaan inuu markaba khadka ka baxo, gaarigii kii ka horreeyey ma dareemayo, ama xoolaa waddadii soo gelaya, ama waxbaa waddadii isku bay noqonaysa, ama waxbaa jaraya, ama goolad bay gelaysaa, dee markaba gaarigii toos ku qaadaya, halkaas dee accident ka dhacaya. Marka dhibaatooyinkan loogu talagelin ee daroolka ku yimaadaa way badan yihiin.
Mar kalean Siciid dib ugu noqonaya. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo Siciid, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka wada shaqeyn intee leeg baa idinka dhaxaysa, maadaama iyaduna ay u xil saaran tahay gaadiidkii iyo arrimahaas, idinkuna aad wadooyinkii u xil saaran tihiin? Wada shaqeyn intee leeg ba inaad arrimahan shilalkan iyo baabuurtan aad ka wada shaqaysaan idinka dhaxaysa?
Horta hay-adda horumarinta wadooyinku iyo wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka baa la yidhahdaa. Labada institution waa isku mid, amba waxaa la yidhahdaa waa line minister bay isu yihiin. Maadaama ay labadii institution isku mid yihiin, shaqooyinka hayaana ay isku mid yihiin, wada shaqeyn joogtaa baa naga dhexaysa. Intuu wasiirka cusub ee ama dowladdan Muuse ay timiday, tayada gaadiidka iyo tayada darawalinta iyo qaabkii liisamada loo bixin jiray lafteeda oo lafteedu ay sababi jirtay shilalka ayaa kor loo qaaday. Marka waxaa is leeyahay garaad fara badan baa iminka kusoo kordhay intaas.
Qaabkii liisamada ee fudud, sida fudud wasaaradda uga soo bixi jiray, hadda imika ugama soo baxaan. Qofku ilaa uu buugga iyo calaamadaha iyo imtixaanka kala duwan marka horena lagu sameynayo caafimaadkiisa iyo indhihiisa, mar labaadkana lagu sameynayo aqoontiisa iyo garaadkiisa, oo ah inuu qofku darawalkii garan karo calaamadaha caalamiga ah ee loogu talagalay waddooyinka in lagu maro. Marka imika liisan si fudud usoo baxa, Zaynab walaal, marka ma jiro. Intii dambe waxaan filayaa in imika waxaa hadhay in la tayeeyo oo qof darawalo oo bilaa laysan inaanu gaari kaxayn karin, sida imika taliyuu sharaxay oo kale. Marka waxaad moodaa garaad ahaan iyo maamul ahaanba inaynu korayno. Imika waxaynu gaari doonaa bulshadeena halkan aanu uga sii wacyigelinayna in aynu inaan qof dee la gaari doono waqti dhow qof darawala oo aan laysan lahayn inaan dee horta magaca darawala aanu qaadan karin, isla markaana aanu gaariba dhaqaajin karin, sida uu xeerka uu sheegayay marka taliyuu noo sharaxayay. Sidaas awgeed way markaasay naga yaraan doonaan shilalka faraha badan iyo dhibaatooyinkaas. Garaadkeena bulsho iyo aqooneedna wuu kor u kici doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid. Mar kale aan taliya Cabdisaleebaan aan usoo gudbo. Taliya, waxaad halkan ka sharaxday inaan la ansixinin xeerar badan oo idin keeni lahaa in dee ciqaabaadkii amaba maxaa la dhahdaa sharci marintii oo kale ah. Imika maxaad kusii, haddii qaladaad dhacaan, maxaad ku xalisaano dee maadaama jidadkii ay yaryihiin, baabuurtii fara badan yihiin, shilalkii badan yihiin, sideed ku xalisaan mar haddaan sharciga la ansixinin?
Allahuma salli calaa Maxamed. Sharcigu dee in la ansixiyey oo dee qodob xeerkan aan ku shaqeynay kuu sheegaya dee waa wax xeerarkii caalamiga ahaa ayay ka mid yihiin. Yacni waxa weeyaan ciqaabtaa adag ee la marinayo qodobadu dee way wada ansaxsan yihiin inta badan, laakiin wax dee waxyaabo badan oo aan imika dee aan la saxiixin oo aan la fulin oo dee baarlamaanka ku asalaysan oo awood siin lahaa taraafikada, xeerka nabadgelyada waddooyinka awood siin lahaa, oo hadday dee xarig tahay iyo hadday ciqaab tahay iyo hadday ganaax culus tahayba. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu dee yacni xeerkii waa in dee la fuliyaa, oo dee qofka marka la cayimo wixii awooddii loo siiyo taraafikadii xeerkii inuu qofka waxaa la ganaaxi karo. Qofka markuu dembigaa galo hanti intaa leeg baa la ganaaxayaa oo ciqaab intaa leeg intaasoo dee sannadood baa la xukumi doonaa. Qofkii wuu habranaya oo dee sharcigii ayaa dee uu ka baqanayaa oo xakamaynaya.
Aad baad umahadsantay taliya, si faahfaahsan baad uga hadashay. Mar kale aan ku noqdo Amaal, adigoo inoo soo koobay, bulshada lafteeda maxaad ku wacyigelinaysaa?
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa qodob wanaagsan. Bulshada lafteeda waxaan ku wacyigelinayaa marka aad caruur, waayeel iyo xoolo aada waddo ka gudbinayso, ogow arrimaha fariimaha soo socda. Eeg oo hubi waddada in dayday waddada goobta ugu habboon ee aad ka gudbi karto waa in uu eegaa. Kow. Talabaad, marka aad caruur ka gudbinayso waxa aad samaynaysaa, waad joogsanaysaa, waxaad eegaysaa bidix, waxa aad eegaysaa midig. Waxa aad marka aad ogaato in aan gaari ku soo jirin ayaad si dhaqso ah waddada uga gudbaysaa. Waayahay, mararka qaar waxaa dhacda caruur yaryar oo maati ah oo u baahan gacan qabasho. Taa qudheeda waxaa dadweynuhu waa inay isticmaalaan, waa in aad ogaataa in caruurta aad gacmaha qabato adiga oo seenyaalo bixinaya. Gaadhigoo keliya seenyaalo ma bixiyo, adigoo seenyaalo bixinayo sidaa odhanaya waa inaad caruurta gacanta qabataa. Haddiiba ay dhacdo in ay gacmuhu kuu buuxaan, waxaa lagaaga baahan yahay in aad tiraahdo iqabso aniga maryahayga. Marya qabsashadaasi waxaa kale oo ku jirta inuu dareenkaagu joogo oo aad ogaato in ilmaha ama qofkaa waayeelkaa ee maryahaaga taageeranaya in aanad waddada kaga dhex tegin oo aad si fudud oo dhaqso ah uga gudubto. Waxa kaloo iyadana taala oo aad u sheegaysaa iyadana markaas dadka waaweyn, waxaan ku yiri waayeelka ah ee tukubaya, waxaa jirta dadku qaar aragga ka naafo, aragga aan waxba ka arkaynin, dhagaha aan waxba ka maqlaynin. Taageero ayaad siinaysaa. Taageeradaasi maaha inaad la cararto inaad gacanta qabanaysa. Gaadiidkii waa kuwan sidaa is u yaacaya, sidaa garbaha isugu wada haya. Waxaad ku caawinaysaa cudud Iyo cod iyo caqliba waxaase ka jooga qof weyn baa maraya, aynu taageerno aan laga gudbiyo. Marka bulshada waxaanu sheegayaa inay hababkaa ugu fudud ay wadada uga gudbaan, si fiican isu gacan qabtaan.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Aan Cabdi Xasan oo qaybta darawalada aan u wareego, waktigoo aada inoogu kooban, maxaad fariin halkan darawalada u marinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Darawalada waxaan halkan fariin u marayaa in ay xawligana dhimaan dariiqyada markay marayaan, taxadiraan gaariga hore wixii uu iska taago, inay eegaan calaamadaha iyo istoobada iyo wixii uu gaariga kale calaamadahu siiyo, gaariga dambe inuu wax ku qaato, gaariga horena inuu gaariga dambe u digo haddii ay wuxuu la kulmo dariiqa ku jira ama meel cidhiiriya, si uu gaariga kale u taxadiro oo labaduba u seefgaroobaan, kana kan dabada uga gelin, ka horena u seefgaroobo. Marka inay isticmaalaan tasiilaadka gaarigu leeyahay daroolintu ayaan kula talinaya meel kastay marayaan.
Gabagabadii doodeedana ayaynu kusii durkaynaa, waktiga oo inagu soo gabagabaa. Waxaan doonayaa wax ka yar 30 sikin in qof walba aan siiyo xalka ugu dambeeya oo ah dhammaan bulshada, darawalada, cid kasta, maxaad halkan u marinaysaan? Siciidan ka bilaabo.
Walaal, ugu dambeyn waxaan halkan u marinayaa wadayaasha gaadiidkeena reer Somaliland. Ugu horeyn horta inay mas-uuliyaddiisa saaraan marka koowaad oo ay ka fikiraan naftooda horta marka koowaad, inay badbaadiyaan nafta biniaadankii sidaanayna badbaadiyaan nafta ama maalka ay dee ku safrayaan amba birta ay ku safrayaan inay badbaadiyaan. Taana waxaad u badbaadinaysaa qofka oo attentionkiisa soo jeediya marka uu darawalka wado, telefoonka joojiyo, sida uu darawalku hadlayo kale sigaarka joojiyo ama noocyada balwadaha uu joojiyo, waxyaabaha disturbanka kugu keenayo o dhan aad joojiso. Haddaad focuskaaga amba maskaxdaada u wada keento, soo wada xaadiriso inaad si badbaadaa u socoto, waad socon kartaa baan isleeyahay. Marka intaasaan bulshada ugu gudbinaya.
Aad baad umahadsanta taliya. Isla su-aashaas baan ku weydiinaya, waqtigo aad inoogu kooban, maxaa bulshada halkan u marinaysaa?
Laba qodob baan anigu u sheegayaa: qodob macalimiinta ah iyo qodob gaadiidka darawaliinta ah. Qodobkaa bulshada unbuu ku jirtaa taa macalimiinta ardayda yaryar ee wadooyinka macalimiintu had iyo jeer markay soo daayaan waxaa dhacaa dee ayay shilal badan baa ardayda lagu jiiraa. Macalinku inuu soo raaco ardayda wadada in laga joogsado gaadiidku markuu marayo, caruurta la ururiyo, dabeetana si buuran loo taalayo. Si had iyo jeer taraafikaduba dadka waanu ururinaa, anagu caruurta waanu joojinaa gaadiidka si markaa looga joojiya, mar gaadiidka ardayda u talowdo, marna gaadiidka loo sii daayo. Darawalintana waxaan leeyahay oon hawada u marinayaa, wadada marka aa maraysaan xiliyada had iyo jeer amba subax ha noqoto, shilalku had iyo jeer waxay dhacaan subaxdii kalahaad, had iyo jeer gaadiidku markay shaqa tegayaan oo dadku xawlay ku socdaan, degdegayaan oo xoog wadaan gaadiidka, iyo waqtiyada lasoo rawaxay duhurkii oo kale ee ardayda iyo dadku isku soo baxay ee dee wadada dee lagu kulmaayo. Waxaan leeyahay ha taxadiraan oo xawliga ha dhimaan, xawaara ha dhimaan, gaariga dadka wadada maraya yar yar iyo waaweynba ha laga eego oo gaarigu ha maro.
Aad baad umahadsan tahay.
Ha istaago gaarigu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Amaal baan siinaya, gabagabadii ayaynu joognaa. Maxaad bulshada, darawalada, cid kasta oo hawshan khusayso sidii shilalka loo yareyn lahaa, maxaad halkan u marinaysaa, waqtigoo aad inoogu
Waayahay, run ahaantii hadalka intiisii badneyd mas-uuladan dowladda ka socdayo taliyaha ayaa dhameeyey. Aniguna waxaan kusoo koobi lahaa, hawshana waxay u baahan tahay iskaashi dhan walba lah iyo taxadir. Waxaan kaloon fariin gaara u dirayaa darawaliinta: waar dadkiina u tura oo naftiina u tura.
Aad baad umahadsan tahay sidaad waqtiga inoogu ilaalisay. Cabdi Xasan Bare, maxaad halkan bulshada u marinaysaa iyo gaar ahaan darawaladii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada iyo darawaliinta waxaan halkan u marinayaa, darawaliinta horta waxaan u sheegaya marka hore dadka inay dariiqa nala leeyihiin oo gaadiidka iyo dadku ay dariiqa wada leeyihiin. Darawaliinta waxaan u sheegayaa inay lafahoodana ilaaliyaan, dadkana chance siiyaan marka waddada ka tallaabayaan, caruurta iyo dadka waaweynba inay chance siiyaan. Caruurtana waxaan leeyahay yaan la dayacina, cid kasta oo dariiqa ka tallaabaysa ha tallaabaysa. Ilmaha yar arto kolley qof baa kaaga dhow, qof kastaba qof baa kaaga dhow, kawayaalkaaga qof baa kaaga dhow, ilmaha yar qof baa kaaga dhow, inay gaadiidka dhaafiyaan. Darawalintana waxaan u sheegayaa inuu gaarigu ayagana dilayo, dadkana dilayo, ayaguna iska ilaaliyaan, dadkana ka badbaadiyaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ka qaybgalayaasha dooda oo sidii ugu wanaagsanayd u soo gudbiyey caqabadaha ka jira iyo waxyaabaha sababa shilalka. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Doodii intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Xasan Maxamed Jaamac iyo dhammaan howlwadanada telefishinka qaranka, anigoo Seyne Maxamed Cabdiye, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.